Futadaasoo kale leh oo aan isku barannay Biljamka shabciyaal oo haddaa ilkaaga tusto futada ku tusaan. Aabbihiisna waxaa dilay Cisaaq baa dilay, isagoo weliba aabbihii muxuu ahaa? Jaajuus buu ahaa, Cisaaq u jaajuusa, Dhulbahantaha kaluu jaajuusi jiray. Maalin dambena Cisaaq baa dilay, wuu ka soo cararay, xaggaasuu fadhiya. Caawa ciidamaha ku soo socda Cisaaqa soo socda ayaa ku soo socdaan, weliyaa la iska dhigaya. Caawa ayaa ku soo socdaan ciidan halkaas iyo oog dushaada waa ciidan kulaalaya, ciidan baa kulaalaya uu leeyahay. Adi maxaa kulaal kaa qusay? Rag baaba aabbaha dilay, bunduqaaga intaa qaadatid maaduna Cisaaq kulaashid oo aabbaha u aargudid. Halkaasu kaamirada soo fadhiyaa. Marka war waa midee dhahaan waxaasa madani miyaa la suudha jooga maalin kasta ciyaala yar Ciise Axmed ka hortaagna. Waxaan leeyahay maya, haga bajaqinaan aan leeyahay. Soo kan maaha, kan aniga ii daayaan leeyahay, anaa hawleyga usoo dhamaysanaya. Nin anigu uma diray, yaan laga taaban talo baan leeyahay. Kan soo maaha, yaan laga taaban iikaadi, anoo dhabaya anaa i tusaye. Nidar Ilaahay waxa waa Ilaah raaligelin ka bixinayaan dayn. Marka kaasa aniga fiideo iga sameeyey, aabihiisna Cisaaq baa dilay. Dadka horta ma ogtahay qalbada qaar jaban oo tolkooda u xoog weeyi, nin shisheeyaa waxba iskama dhigi karo. Halkaa soo fadhiya markaas ku leeyahay caawa ciidan baa oo kulaalaya. Ciidanka oo kulaalayso kuwii aabbaha dilay maaha. Haddana maxastaada iyo marastaada u socdaa, gurigaaga rag u socdaa, tolka iyo adaaba dhiiggu xalaal ku yahay nimankaas. Maa dooxata ku samayso, geela ka soo dhacdo oo halkaa Sanaag wareegto oo sooshaa wareegto oo halkaa ka wareegto oo rag intaa kacaysato geel Cisaaqleya ka dhergeleeda, dhiigna ku qubaysata Cisaaqleya, ilaa aabbaha baa la dilay. Ma samayn karo. Adigaa soo fadhiya ciidan baa og kulaalaya ku leeyahay. Kaasaa marka fideoga loo soo dhiibay. Garaad anigu ma caayin, cid kale ma caayin. Maalintii waxay Xashiikh Maxamuud uu Garow kasoo degayay iyo Jimcaale iyo Hoobiyaha tuureen baa kuwa Ciise Maxamuud waxay dhaheen ha magaalada sida ka daaya. Anna waxaan rabaa inaan magaaladan dunto, meesha Ciise Maxamuudka iska fahmi la'aanahay. Anna waxaan rabaa inaan Garowe dunto oo BMka ay haystaan isla Ciise Maxamuudka intay magaalada ka saaraan, madaxtooyada dhulka dhigaan, ilaa iyagaa dhisay. Oo marka lasbaran lahaa ciddii Puntland ku ladan baa la arki lahay. Anoo nimankii karbaashaya kuwan kale, anoo karbaashaya oo aan leeyahay naagaa tihiin, naagaa aamusa horta, dani futadiina iyo gabdhiina ugu dara baa intii inta la isqaaday baa Garaad Jaamac la isku daray. Videoga anaa originalki waaya. Marka hadday raaligelin ka bixiyaan waa ka bixinaya, haddii kalena soo maaha. Hadda ninka caayi maayo, dhiiqaha galo. Marka youtuberkii ninkii isaga youtuberka dhiiqaha ani hayi galo. Marka maalinta waxay imaanaysa youtuberada kala celiyey. Gartaasna madal Daarood leeyahay baa aniga igu furanta. Wax luuqluuq la dhoona ma aqaani. Sida anu musuq maasuq ima soo galo adduunkeeda. Anu musuq maasuq waxaan jeclahay kala baxnaa kitaabkaa qaba, sida dadka halkaa iga yaqaanaan in laisu barto oo aan isku hooley hooleyn. Hooley hooleydu waa ceeb weeye, iyo anaa fiican iyo saan iyo wax fiican meesha ma yaalaan. In si loo kala baxo gobonnimo iyo tolnimo ah. Waa haddaay muxuu yidhi Heblaayo Ceryaamo muxuu ahaa kii baa suldaanka raaligeliyey. Ninka xagguu ka duulayaa? Xaggee buu tegayaa? Garowey miyuu ka maarmaa? Anu Laasacaanood waa ka maarmaa, Laasacaanood aniga waa ka maarmaa. Umana socdo, mana tegayo, mana raaligelinayo ilaa raaligelin aniga la isiiyo.